Wadayaal, soo dhawaada. Waxaynu isla eegi doonaa Firdhiya oo shalay toole ka hadlay arrinkii Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo ku qancinaya. Waxaynu isla arki doonno baleel.
Maamulka Puntland waa maamul aynu derisnahay, walaalanahay, aynaan kala maarmi karayn.
Waayahay, halkaa haddii aan kaga imaado, xagga dambe kaa tusi doonaa. Bal haddaba wixii lagula ballamina ila eega, dabeetana markaasaynu falanqayn doonaa. Sii diyaarso wixii aad kaga qayb geli lahayd aragtidaada Siciid Cabdulaahi Deni.
SSC Khaatumo waxaan halka fariin uga farayaa: Goojacadde kadib waxay ku dhawaaqeen inay gogol dadkii dagaalkaas ka wada qaybgale u dhigayaan, danihiisana ka tashanayaan. Halkaasi ma dhicin, ku dhaliili mayno, waa khalad dhacay. Laba mid baa laga rabaa: hadalkoodii ahaa "waa wada tashanaynaa" iyo inay caddeeyaan "waa tashanay, idinkuna tashada".
Bal haddaba waxa weeye bahalkii Siciid Cabdilaahi Deni hadalkiisa horta xanaaq baa ka muuqda. Sababtu u xanaaqsanya waxa weeye naftii iyo maalkii iyo wixii kaga burburay ee uu berigii hore ka dhuumanayay ayuu horta soo bandhigay. Firdhiyana wax weli qanciya umuu sheegin. Sababtu ugu sheegi kari laayahayna waa la isla garanayaa. Waxa weeye shacabkii reer SSC ee jabhadaha ahaa yaa odhan kara ee ka dhex odhan kara Puntland baynu wax la lehay? Cariyaa ka dhex odhan kara? Siciid Cabdilaahi Denina runtaa loo sheegaya, laba garaad guddi marka horeba heshiis laha. Waxa weeye haddaba anigu horta reer Sool Bari waxaan u sheegayaa runta. Firdhiyana waan idinku celin doonaaye wax qanciya weli alaankaa. War ninkani laba kugula ballamay, laba aan saddex lahayn. Wuxuu yidhi in aad dee tale waxaynu isku ogeyn, dee waxaynu isku ogeyn oo ahaa maxay? Dee aan ku maamulo oo ku xukuma bay ahayd, soo maaha? In aad tii aynu isku ogeyn ee aanu ka shirnay Qardho iyo Boosaaso lagu shiray aad runta ka sheegtaan, iyo in aad tiraahaan waddadaasaanu ka baxnay oo annana waxaanu yeelayno aanu ka tashanno. Taasaa lagugula ballamay. Been ha ka sheexa, indhaha ka qarsane. Firdhiya, ugu celi, ugu celi.
Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, SSC Khaatumo waa maamul madax bannaan ka arrimiya.
Waayahay, Firdhiye hadalkiisa xagga u dambaysaad ku daawan doontaa. Waxa weeye adiga maxay kula tahay horta? Reer Sool Barina runtaan u sheegaya waxa weeye horta ugu horreyn dagaalkiina waxa riday Puntland ba waa isla garanana. Kadib waxa weeye inta heshiiska la ahayd waxay ahayd Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaadka Garaad Mukhtaar iyo adigu midho noocaasoo wada socda. Waa la soo diray dagaalkaa in la ridana muddo 3 sano, 4 sano ahayd ayaa lagu guulaysan waayey. Aakhirkiina waa lagu guulaystay. Sababta dagaalkaa loo ridayo waxaasoo kharashaad ee mid madax duubasho lagu dilay iyo mid toos loo dilaba looga soo bilaabay maxay ahayd? Sool sidii ay gacanta Puntland dib ugu soo noqon lahayd ee cashuurta laga qaada ay ku xaroon lahayd Garowe ayay ahayd horta sababta. Waanaynu isla wada garanaynaa taa, iyana been isu sheegi. Waxaana weeye rag kala dhuumaalaysanaya baa jiray. Waxaad ogeydaan shirkii Qardho iyo dhulkaa markii la isla soo qaatay, Garaad Jaamac Garaad Cali maalintii uu yidhi walaalaheena Puntland waxaynu doonaynaa inay Qardho inoogu daraan, waa ti la yidhi halkaasa xabad lagaaga dhufanaya. Raggii kasoo horjeeday ayay ahaayeen raggii yidhi halkaasa xabad lagaaga dhufanaya, wax ka duwan haddaad sheegto wixii aan ku dagaalamayn. Waa la kala baqay, dabeetana hoos baa loo galay. Siciid Cabdulaahi Deni maanta hadal cad buu idinku yidhi oo uu markii hore Somaliland ka dhuumanayay. Maalintii dagaalku dhacayay ee uu lahaa inanta Caluula ka codaynaysa iyo inanta tafaha Laascanood dhexdeeda haysa maxaa iskaga xidhan, waxay ahayd maalintii lalahaa qof iyo codba uu raadinayay. Waxa weeye maalintaa wuxuu ka dhuumanayay Somaliland. Maanta laakiin cid laga dhuuntaa may hadhina. Wuxuu arkay wixii uu ilaa intaa qorshayaasha usoo degayay oo dushiisa laga qaatay. Waayahay, raggii la socdayna waxay sheegi kari la'yihiin oo aanay kuba dhicinba inay Laascaanood dhexdeeda kaga dhawaaqaan Puntland inay wax la leedahay. Beentayba? Commentiga aragtidaadaan ka helo, subscribe YouTube-ka oo share garee, oo haddii waxaan ku uri adigu aad fikrad iga duwan qabto halkaa lagaa helo. Waxa weeye haddaba reer Sool Baryo labadaa uu sheegay labadeeday Somalilandna idinka rabtaa oo idinkama rabtee. Haddii ay macal ay timaado Puntland, iyadu waxay idinka rabtaa Dee waa dhulkaas iyadu rabtaa, dee dhulkaa xuduud baa dee wax lagu xisaabtamaa, laakiin dadka degan baa annagaa dee laguma xisaabtamo. Siciid Cabdilaahi Denina dagaalka tuu ugu soo duurxulay waxay ahayd harti baynu nahay. Waxaanu u soo xambaariyey oo dagaalka ku soo galay waxay ahayd isagoo reerihii horma horma u soo daayey. Maanta Siwaqran baa soo baxday, Ciise Maxamuud, Cali Maxamuud, yur yur bay ahayd. Waxa weeye intaaba wuxuu ka dhuumanayay Somaliland. Waan ognahay dee waxbana dadku waa la arkay. BSF ta uu sheegaya halkan markii ka dagaalamaysa Asad Diyaanaa yimi oo haystay, annagu dee waanu arkayn, laakiin reer ahaan bay dee ku yimaadeen, soo ma ahayn? War waxay doonaan ha ku yimaadaane, maanta wuxuu idinka rabana waa garanaysaan, waxaan annagu idinka rabnana waa garanaysaan. Cid laakiin saddexaad oo meeshan soo geli kartaa ma jirto. Runta isu sheega. Ee ma jabhadahaasaa ku noolaanaysaan oo laba jiidood baa yeelanaysaan, mid xaggaas iyo mid xaggan, mise dantaynu ka wada hadli jirnay innagaa dan ka wada hadlay? Qoladaas idinma baridaba iyadu yahay. Dantii aynu ka wada hadli jirnaynu ka wada hadalna. Taasina waa mid. Firdhiyana hadalkiisa weydiin sii dayn doonaa, waxba hay degdegsanine. Macal Siciid Cabdullaahi Deni ugu celi baan odhanaya. Waxa weeye maanta waxa weeye laba soo gala bay taagan tahay, meel waliba laba soo gala weeye. Sababtaasoo dhanna waxa kiciyey geelu baa layidhi. Geelu markuu qodaxdu muddo cagtu dhulka la dhaca, miyuu isku eryaya mise uu iska goynaya? Waana mahmaah Soomaalidu ka dhex samaysayba taas. Horta waxaan idin leeyahay shacabka reer SSC, dadka deegaanka iskale Sool Bari, waxa weeye iyagu waxay rabaanba la garan maayo. Cidda mas-uuliyiinta ka ahina isku wax ma rabaan, iyagaana maanta isu muuqda. Waanaad arki doontaa maalin dhow in seefta la isula bixi doono, waayo ninba meel buu rabaa. Nin siyaasi ah oo meel ka yimi oo kastaaba waxbuu rabaa. Nin kasta oo madaxa duubanina garaad way ka tagtay adeer. Waa la shaqaysanaya, waa la isku shaqaysanaya. Cidda la isku shaqaysanayana dhiig daadanaya kama sokayso dee. Ballanta uu idiin qaaday ninkii cagta dheeraa been bay ahayd. Runtaan isu sheegno, wax ka iman karaa ma jiraan. Walaa meel la dhagax dhigay, walaa meel kale oo wax laydinka keenayo. Ma cirkaasaa wax idiin soo mari doonaa? Puntland waxay ku tiri aniga igu soo xaadir, waxaan u dagaalamayay xisaab baa idin hortaallabaa kuwi. Waxaan Firdhiyo aad leedahayna ma qancinayaa ninka. Dastuur buu kuula soo baxo, wuxuu ku yidhi aniga dastuur baad ila samaysatay, waxa weeye inaan shaqo kaa qabta oo dee kaa dhex shaqeeyo anigu dee maxaan sheegay oo intaan kuu xoreeyo dabeetana kugu daro Soomaaliya dee may ahayn. Waana run dee taasi. Wuxuu rabay dee waad garanaysaa. Sababtuu xildhibaanada idinku sameynaya maxay ahayd? Sababtuu madaxweyne ku-xigeenka idinku siiyey maxay ahayd? Waxaa ka iibiseen ma garanaysaan? Waa Sool bay ahayd, weliba teeda bariga. Wax kale oo aad ka iibiseen walaa kii cagta dheera walaa kaa ma jirto. Bal meesha kale aad leedihiin noo sheega. Dhulbahantow, Sool Bari baa ka iibiseen, tiibuu idinka rabaa ka iibiseen, wixii kaga baxay buu rabaa. Marka waxa weeye halkaas ay taagan tahay. Bal horta Firdhiya
Maamulka SSC Khaatumo iyo hoggaankeedu ay xidhiir la sameeyaan dowladda federaalka ah, sinaba dhibaato uguma aha maamulka Puntland kuma.
War waxaan ninkan ma qancinayaan, waa walaalaheen iyo waa caynka. Waxa weeye xaqiiqa cad baa laga rabaa. War adeer, laba dowladood baynu noqonaynaa. Anigu dowladnimaan rabaa. Dowladnimona shacabkana hortaagan tihiin baad dee wax kaga soo qaadataan meeshii aad rabtaane. Wax dowladnimada waxaa loo yaqaana horta wax dowladnimo la yidhaahdo anigu halkaa ka suuro gelaya ma arko. Reer Soolbaroona idinkuba iminka ile haddaa i daawataan waa arki doontaana. Bal waxaa soo qortaan waxaad dowlad ku noqon kartaan. Been yaa in laysu sheegin yaana inaadeer waxaan waxa weeye hantidiinnii baa laysku burburinayay. Waxa weeye nin kastaabana wuxuu kaa rabo waad garanaysaa. Soomaaliyana maanta awooddaa maba lahaba ay wax iyadiibaaba maanta burbursan oo dastuurkeedii maanta burbura. Waxa weeye caasimadii baa la haystaa, waaba se maxaa sheegay nafteedaad gunaanadii lahayd buy geerida u dhow. Caasimadii baaba lagu haystaa ee maxay Laascaanood keentaa ee tari kartaaba? Wardan waxaa idiin ah maanta ka tashada. Hadda idinku dhowdo laba laba laydinkala doorsiinayaa. Annagu dee horta ma walaacsaninba, walaa kan iyo ka shishe mid ka yimaadaba. Waxaanu rabnay iyo waxaanu lahayn baanu anagu doonayna. Marka hore dee baryo qasab maaha ee wadatashi baynu isku leenahay. Waa talabaadee dowlad dhulkeedii ka hadha dee lama aragti. Taana idinkeedii weydiinaya, dowlad dhulkeeda ka hadhaa ma jirto.
Dhulbahantana dee inaadeer maaha inta burcad iyo ku jirta duurka iyo inta qoryaha seetay, inta jabhadaha sheegatee. Dhulbahanta dee inaadeer Somaliland waa ka midoo wixii uu ka lahaana wuu ku leeyahay. Haddana waxa weeye guutooyinka ciidanka qaar baa ahba ragga u haysta Somaliland in aanay Dhulbahante cidi ka joogino, taa ku biicaba. Dee waxa weeye haddadaana maamulkeeda ila heshiisunbaa la rabaa, maamulkeeda gacantaanu ku haynaa. Waan idin salaamayaa, aragtidaadana commentiga kusoo qor. Siciid Cabdilaahi Denina sii yara daawado.